Wasalaatun wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaasha, guddoomiyaha xusbiga UCID, guddoomiye ku-xigeenka Wadani, wasiirada, Ismaaciil, xildhibaanada iyo brofesoorka runtii ah brofesoorka ummadda, Profesor Saleymaan, iyo shaqaale weynaha ama howlwadeennada shirkadda Sagal Jet, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. 15 sannadood Ilaahay baa idinku simay caawa inaa xustaan idinka oo qurux badan oo guul gaadhay oo isbeddel sameeyey oo hoolkaa maanta dadka buuxiyey intooda badan ay yihiin howlwadeennada shirkadda Sagal Jet. Sagal Jet 2007-dii ilaa 12-kii, 12-kii, 2016-kii waxaanu ahaa macmiil. 2016-kii laga soo bilaabana waxaanu ahaa la taliye. Marka waxay ka dhigantay 15-ka sannaba waa wada joognay, maraan macmiil ahaa iyo maraan la taliye ahaaba. Runtii 2016-kii Cabdi Yuusuf Aar oo ah guddoomiyaha, codkay maalmalaya, guddoomiyaha shirkadda Sagal Jet oo runtii ah hogaamiye dhaba oo halabuur leh, ayaanu ka wada hadalnay in shirkaddu halka maanta ay marayso ay u baahan tahay meelaan ahayn inay tagto. Dabadeetana anigoo markaa shirkadda Hasi Consulting asaasay oo hawsha maaragtay dardargelinteeda ku jira ayaanu wada galnay hawshaa. Waxaanu sameynay qorshayaashii istiraatiijiga ahaa oo markaa 3 sannadood ahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, saddexdii sannadood way dhammaadeen, haddana saddex kalaa dhammaaday. Wiigii hore saddexdii sagaalka sano ku buuxsamayeen ayaanu qorshahooda dejinay. Waxaa runtii aan la bilaabay shaqada iyadoo shaqaaluhu yihiin 52 qof. Maantana alxamdulillahi rabbilcaalamiin 30 qof, 300 bay ka badan yihiin, dalka oo dhan bay gaadheen. Maaragtay capacity-ga iyo awoodda ay u leeyihiin inay wax daabacaan waxaa runtii marag inoogu ah doorashadii hadda ugu dambeysay, wixii musharax sharaxnaa iyo saddexda xisbiba waxay awood u yeelatay inay gacanta ku dhigto, qabato oo aanay cidina u baahan inay dibadda wax soo daabacato. Taas runtii kumay imanin kaftan, kumay imanin dar Ilaahay uun in maaragtay siday isaga socotay ee ganacsiga Soomaalidu u socdo. Waxay ahayd qorshe iyo nidaam iyo higsi iyo halabuur iyo howlkarnimo. Waxay ahayd waxaa ku lamaanaa tala saarasho Ilaahay iyo mar walba duco iyo maaragtay in la xasuusnaado qorshaha la sameeyo iyo waxa lagu dadaalaya la rabo in la sameeyo, in Ilaahay la weydiisto in maaragtay uu meel fiican marayo. Waxaa runtii aan ammaanayaa, anigoona maanta aan layga baran, guddoomiyaha shirkadda iyo howlwadeennada, gaar ahaan tiimka maamulka ee halkaa fadhiya oo runtii lixdaas sannadood shirkadda howlaheeda iyo ufakarkeeda iyo meelmarinteeda iyo socodsiinteeda u soo kalahayay wakhtiyo adadag, wakhtiyo fara badan oo aan marnaba ka daalin inay horumarka intaa leeg ay soo gaarsiiyaan. Runtii barnaamijka aan kusoo kordhinay dalka oo ah la talinta xagga maamulka, istiraatiijiyadda iyo hogaaminta, hadday tahay ganacsi iyo hadday tahay institutions dowladeedba, waxaa saldhig u ah dadku inay u fakeraan si istiraatiijiga oo ay ka fikiraan waxaan maanta ahayn. Taasi waxay u baahan tahay in si dhaba loogu fadhiisto, wakti loo huro, maskaxda la shiilo, dabadeetana waxa la qoray ee la dejiyey qorsho fiican waa la samayn karaaye la hirgeliyo. Soomaalida waxay ohan jireen maahmaah: nin maalin ma gaadhid, ninna sanad ma gaadhid, ninna weligaaba ma gaadhid. Waxaan u bedelay nin Qof weligaaba ma gaadh. Markaa nin bay haydee qof baan ka dhignay, maadaama ragee dumarba maamulayaal la yahay. Qof weligaaba ma gaadhidoo qofka kaa maqal wanaagsan ama kaa kaash wanaagsan maalin ma gaadhidoo maantuu wuxuu doono diranayaa. Qofka kaa shaqaalo wanaagsanna sanad ma gaadhid, oo halkii ay ku jireen dayrta ama xoolaha. Qofka kaa istiraatiijiyad wanaagsanna weligaa ma gaadhid. Taa waxaa tusaale dhaba u ah oo caawa aan u fadhinaa Sagal Jet. 6 sano ka hor markii aan bilaabaynay qorshahan iyo hayaankan iyo horukacan, shirkadaha daabacaaddu waxay ahaayeen garba siman. Maantana xataa ma filayo maaragtay shirkad kusoo dhow ama maaragtay hiigsanaysa inay hadda jirto. Taa macnaheedu maaha inay cidda riixeen, waxoodun bay hagaajisanayeen, waxoodun bay saxanayeen, hanaankoodii iyo hankii ay lahaayeen ayubay waxay ku dareen howlkarnimo iyo hanaanadii shaqadu ay lahayd inay maaragtay kor u qaadaan. Waxaa runtii aan ku bogaadinayaa shaqaalaweynaha Sagal Jet inay dhabar adayg sameeyeen, halabuur la yimaadeen, howlkarnimo la yimaadeen. Bishii doorashada ee campaignka lagu jiray habeen iyo maalin meeshaa lagu kala bixi jiray. Taasina runtii waxay ahayd test aan tijaabinay awoodda lagu shaqayn karo, oo markii laga soo baxay waxaa la lahaa: "War maxaynu qabanaa haddii hawshii dhammaatay? Wax alla waxaan qabanaa meesha ma taalo." Waxaa runtii aan maaragtay jamac faraha badan uga faaidaysanaya qorshaha ama hawsha annagoo aan ka shaqayno oo ah institutional building, in la dhiso institutionska, ama ha ahaadeen kuwo ganacsi ama ha ahaadeen kuwo dowladeed ama kuwo samafal, waxay u baahan yihiin hawl aada u fara badan. Dhabar adayg bay u baahan yihiin, sabir bay u baahan yihiin, calool adayg bay u baahan yihiin, huris bay u baahan yihiin. Laakiin adduunyada waxba iskama yimaadaan. Dowlad hagaagtay oo aan hogaamiye wanaagsan helin ma jirto. Shirkad hagaagtay oo aan hogaamiye wanaagsan helin ma jirto. Hogaamiyaha wanaagsanina waa ka dhisa dad wanaagsan, waa ka ogolaada in lala taliyo, waa ka ogolaada in dad tiimka maamulkiisu ay talada qaybtooda yeeshaan. Waana ta maanta uu Cabdi Yuusuf Aar uu ku liibaanay, ku guulaystay in uu ogolaado in dad maaragtay dadkii ka hooseeyey ee tiimka maamulka ahaa iyo shaqaaluhuba inay talada qaybtooda yeeshaan. Mabruuq baan leeyahay. Ilaahay idankii 15-kaa sano 15-kooda inuu lagu gaarsiiyo guul iyo barwaaqo iyo rayrayn. Shaqaalaha kuwa caawa guusha qaata ee halkan dheereeya ee la abaal marin doonana waxaan leeyahay mabruuq. Inta kalena waxaan leeyahay dhammaantiiba waa guulaysateen. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Cabdi macallimiintiisiina waa wataayo, Ismaaciil macallinkiisii ganacsiga ahaa iyo Faysal macallinkii siyaasadda ahaana waa. Marka waxay ka dhigan tahay inuu macallimiintiisina ku faraadeegay. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.